Kadib anigu haddaan runtii anigu ku hadlayo magaca hay'adda Camuud Foundation, annagu waxaan u taagannahay daa'iman in ay ummaddu meelaha ay ka tabaalaysan yihiin aan ka caawin. Camuud Foundation ka suuli mayso runtii gobolka Gabiley iyo gobollada kale ee Somalilandba inaanu ka qayb qaadano maaragtay horumarka ummaddu kusoo kobcayso. Iskuulkaas aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa runtii maamulka Gabiley, ama ha noqdaan barasaabka iyo ragga ka hooseeya iyo deegaanka iyo runtii wasaaradda waxbarashada wakiiladeeda. Ugu dambeyn aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadka beesha uu hogaanka u yahay Ibraahim, oo runtii iskuulkani modern buu noqday hadda. Runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa, gacan bay saareen caruurtaa yaryar oo aan maalintan u nimid aan cidina halkaa joogin baa maanta joogta. Marka guul bay tahay. Wase uu sheegay, waxaan ka qayb qaadanaynaa runtii hay'adda Camuud Foundation sideedaba Gabiley maaha uun tanoo keliya. Waxaan xidhiir la leenahay xaruntii agoonteennu hadda joognay oo aad idinba la socotiin. Waxaan xidhiir la leenahay jaamacadda, maxaa la Timacadde University baanu xidhiir la leenahay oo aanu maaragtay la joognaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii. Aafooyinka dabiicigaanu ka qayb qaadanaa runtii. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Maantana waxaan dhagax dhigaynaa caafimaadkii oo MCH aan muxuu ahaa haddii Ilahay idhaahdo guul bayna u tahay dadka. Waa in la ilaaliyaa. Qof sida uu wax kugu keenaa way fududahay, laakiin inuu maamulaa isaga way ku adkaanaysaa. Laakiin inuu qofka meesha joogaa waxa loo keeno inuu u arko hanti uu leeyahay, uu maamulo, uu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa runtii, waad mahadsantihiin. Waxaa nala jooga maanta guddoomiyihii guud ee boardka hay'adda Camuud Foundation, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo waxtarka nimankaas. Maraykan bay degan yihiin, wax walba iyaga wuu dhamaystiran yahay. Maraykan bay iska joogaan, noloshoodoo dhan way haystaan, laakiin innagayna soo xasuusteen. Soo saa maaha? Anugu waxaan ahay deegaan baan ahay, local baan ahay, idinkaan idila joogaa, laakiin wayna soo xasuusteen oo waxay isku dayeen in ay wax soo celiyaan oo dhulkii ay ka tegeen ay wax ku soo celiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa joogaa Maxamuud, Dr. Maxamuud Faarax Cigaal, oo guddoomiyaha boardka hay'adda Camuud Foundation. Soo dhawow.
Wanaagsannahay iyo haddaan xunnahayba inninkaan igama mid nahay. Annaga tahamiyadda siisanay waxa weeye, adduunyadan waa laga soconayaa, adduunyadan waa laga soconayaa. Dad baa halkaa maanta ina keenay oo ilaa intaa inagu soo tabcayay inaan noqonno dad wax ka taga. Waxaan inii keenaana waxa weeye, annaka wixii aan ku dari karana waan ku darnay, laakiinse waxay ka yimaadeen muxsiniin muslimiina oo aanayna aqoon, magaciina aqoon, dadkiina aan aqoon, laakiinse iniigu soo diray waxaase aan inii qabanano dad muslina oo baahan. Markaa sidaa uu sheegay Cabdiwahaab, waxa aan rabnaa oo aan aad iyo aad annaku isugu taxlina, waxaan inii keennay wax badan maaha. In ka badan haddii Ilaahayna siinaan waan inii keeni doonaa, laakiinse inaan intaasi eegataan oo waxaad ininku leedihiin. Waxaa gaaladu tiraa stakeholders. Qof walba intiinaa meesha magaala degaanka degan ininkaale waxaa layniima keen, cid kale ma laha. Annagu ma qaadanano, dadka muslimiinta ee wax noo soo dhiibay ma qaadanayaan, laakiinse inaad ininku ilaashataan, hadduu wax ka jabaan inaad samaysataan, haddaad wax u baahataan inaad samaysataan. Ininkaale xoolahaad leedihiin weeyi, nin walba adhigiisa iyo geeliisa iyo loodiisii oo kale inay noqoto. Ta labaad waxa weeye, labadii sannadood iskuulkan dhisnay Ilaahay fadligiisa weeye. Waxaan anagu maanta ku booran leenahay waxaasaan qabanay, waxaasaan qabanay ma jirto. Waa bifadlillah, wax walba Ilaahay baa yaa sameeyay. Laakiinse dad waxaad noqoteen wixii loo keenay ka shaqaystay oo aanu hakran. Wuxuuna noqday siduu Cabdiwahaab iyo Ibraahimba sheegay inaan ka dhigteen meeshii model Somaliland. Waxaa mashaariic Camuud qabatay 17kii sannadood u dambeeyey model mashruuc buu noqday. Taasina waxa weeye bifadlillah iyo ininka iyo Ibraahina ugu horeeya iyo dadkiina degaanka degan. Laakiinse mid baanaynu odhan lahaa, dadkan degaankan waxaa laygu yidhi waa degaan cid walba leh. Horta number one isa saamaxdaan, dad walaalaatiin, ciddaa doontaa hawo. Meeshan Ilaahay baa isku kiimbaaray, dhulkanna Ilaahay baa leh, qola ma laha, Ilaahay baa leh. Waad ka tegi doontaa 6da fiid ee aad lagu qabrigaasaad ka qaadan doontaa. Waxaad dhulood leedahay, qola leedahay ma jirto. Ilaahay baa dhulkan leh.
Ilaahay baa isku kin keenay, waad wada dhasheen. Isa saamaxa, isku ducaysa. Roobdoon baa maanta la barayey, soo maaha? Haddaynayn ininku isa saamixin oo inayn ininku is jeclaanin, Ilaahay muxuu inagu jeclaan? Markaa isku taga, isku niyad noqda. Haddaad anigu inaan waxa messagekayga ama fariinta quraan maanta inii diray waxa weye, dad walaalaatiina wada dhasheen, xumaan baa layni dhex dhigay, xumaan baa layni dhex dhigay. Isa saamaxa, Ilaahay uu mahad celiya, wax walbana waad helaysaan. Waxaad joogtaan waddanka ugu qanisan adduunyada. Inaad waxba haysataan baad isku haysataan oo maskaxda waxa laynaga geliya waxba ma haysataan. Haddaad reer tihiin, haddaad reer ka tihiin, waxba ma haysataan. Maanta haddaad geedka hoos seexato, wax alla wax ku helayaa ma jirto. Nimcaad haysatiin oo waa nabad baad haysataan, nabad baad haysataan, nimcaad haysataan. Ilaahay ku mahadnaqa, isku soo noqda, dad walaalaad tihiin. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Aad baad.